Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta la sugayaa in uu tago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo looga yeeray si wax looga weydiiyo heshiiskii shidaalka lagu baarayay ee dooda badan dhaliyey. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka 21-kii Abriil 2022, waxa uu wasiirka batroolka lagu faray in uu xafiiska tago 24-ka Abriil oo shalay ku beegneed, inkastoo uu ka baaqday, balse lama sheegin sababta dib u dhaca keentay. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa wax laga weydiin doonaa heshiiskii uu sheegay in 15-kii Febraayo 2022 uu la galay shirkadda Coastline Exploration, oo qudheeda saacado kadib xilligaasi si rasmi ah u soo bandhigtay heshiiskaasi. Doodda ayaa daba dheeraatay kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ka hor yimid heshiiskan oo uu wasiirka batroolka sheegay in uu la ogaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxa ay ku dafirtay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku lug lahaa heshiiskan, balse wasiir Cabdirashiid waraysi uu mar kale bixiyey waxa uu ku sheegay in uu la ogaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiiskan oo dhacay 15-kii Febraayo 2022 waxa uu soo bannaan baxay 19-kii Febraayo 2022. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaana waxa uu sheegay in uu ku kacay heshiiskan 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Faylkan waxaa si gaar ah gacanta ugu hayay aniga iyo madaxweynaha oo muddo dheer howshiisa wadnay, haddii ay noqoto shaqada guud ee batroolka iyo sidoo kale shirkaddan in ay Xamar timaado oo heshiis lala galo, intaba waxaa khaas iila ogaa ama arrintan ila waday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayuu yidhi wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Haddaba go'aan ceenkee ah ayuu xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ka qaadan doonaa heshiiskan iyo sidoo kale jawaabaha ka soo baxo su'aalo weydiinta wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed? Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.